إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لك الحمد ولك الشكر حمدا يليق بجلاله وعظمته. الحمد لله دائما وأبدا. بإذن الله تبارك وتعالى. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، waa camalkii khayriga ahaa ee aynu u haynay walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasto ay ka joogaan. Caawa insha raxmaan, sidaan iclaamka maanta aan qoraal ahaan ku gudbiyey, inaan walaalaha muslimiinta aan usoo gudbi doono fawaa'idda ku jirto daawadhareeda, kuwa ay garanayaan ha noqdo ama kuwa aysan garanaynin ha noqdaani. Waayo in badanoo ka mida dadka aanu ka dhalanay ee Soomaalida ah, aktharka weliba dadkii jiilalkii hore, aabbayaalka yagii, awoowayaalka yagii, runtii iyagoo cilmi gaar oo tibbiga ugu soo baxa iyagoo ayan jirin ay haddana daa'iman waxay isticmaali jireen daawadhireedka, geedka jiridiisa, geedka xididkiisa, geedaha laantoodii, geedaha caleemahooda. Yacni aad bay u garanayeen, maadaama akarkooda ama intooda ugu badan reemii ayay u badnaayeen. Insha raxmaan waxaan doonayaa caawa inaan walaalaha muslimiinta la sheergareeyo, inaan walaalaha muslimiinta aan la wadaago geedka caanka ah ee loo yaqaano gobka. Waxaana lagu yidhaahdaa luqadda carabiga sidri baa lagu yidhaahdaa geedka sidriga ah. Soomaalida luqadoodii afkoodiina waa u badan tahay. Geedka sidriga ah ama geedka gobka ah caleentiisu, geedka gobka ah caleentiisa ama isaga laftirkii geed ahaan gobka baa loo yaqaanaa. Mirayowna wuu leeyahay, miro buu dhaliyaa, caleenna wuu leeyahay. Waxaan doonayaa marka, maxaa bay fawaa'id leedahay geedka gobka ah caleentiisa, xanuunadeebuuna qofka ka caawinayaa iyo qaababku uu isticmaali lahaa? Runtii cilmiga tibbiga ha noqdo ama cilmiga dhakhaatiirta ha noqdo, marka maanta ummad loo sharxayo geedka ama daawada fawaa'id ay leedahay, qaabku qofka uu isticmaali lahaa, xanuunadii uu kaga bogsan lahaa hadduu ku dadaalo, marka qofka loo sheego si practical ayaa qofka ficilka isagiina soo iibsado ayuu u samayn karaya. Bal ghariib mawduuca caawa waxaa laga yaabaa inaad ku maqasho geedka gobka ah inta xanuuno loogaga samata baxo oo insaanka ama bini aadamka ay dareemayaan jismiyan. Sida la yaqaano, hadda waa kana isagoo shiidan weeyaan, isagoo makiinadii la geliyey oo la shiiday oo la diyaariyey oo budo ama bowdher laga dhiga weeyaan. Dabcan waxa la shiidaya ama la diyaarinayana waa geedka sidriga ama geedka gobka ah caleyntiisa. Laamuhu ma aha, miruhuna ma aha, waa caleyntiisa ayaa lasoo ururinaya. Qofkii ay u baxayso ama meelay ka baxaysa garanayana wuu soo guranayaa caleentaasi. Haddii wax ugu dhow uu haysto ay noqon karta kal iyo mooye wax uu ku garaaco.
Inuu si fiican u riiqo, u tumo ama u garaaco, systemkii qaabkan kuu tilmaami doona buu isticmaali doonaa. Dad badan baa ka cabanaya caloosha. Dad badan baa caloosha waxay ugu cabanaya sistemo kala duwan. Dad kule calooshaydii way adag tahayoo ma dhaqaaqaysaa. Dad ku leh calooshaydii infection baa ka bixi waayey ama infection mar walba ku sugan tahay. Xanuunadani maanta lala wareeray ee ka mid yahay baabaasiirka, aktharka waxay culammada dibiga iyo dhakhaatiirtaba tilmaamaan inuu sababay calool fadhiisiga badan ama qofka suuliga aanan galaynin ilaa maalmo badan gadaashoodii mooyaane. Waxyaabahaasoo dhan buu qofka bini aadamka ka caawinaya. Waxaa marka doonaya inaan kala saaro geedka gobka isticmaalkiisu Soomaalidu halkeebay u adeegsadaan oo u isticmaalaan, maxaase ka maqan xagga isticmaalka tibbiga ama inay isku tabiibaan. Geedkan sidriga ah ama gobka ah caafimaad dhammaystiran buu wuxuu u yahay badanka ama caloosha. Waayo waxaanu ognahay qof kastoo ku dadaalo socodsiinta iyo dhaqaajinta calooshiisu bixasba wuu ka caafimaad badan yahay qofka calool fadhiga ah ama calooshiisii suuliga in badan aanan gelaynin. Aqalan qofka xataa caafimaadkiisa la dhihi karo waa uu ku dadaalay, 12-ka saacadood ama 8 saacadood kadib waxaa la doonayaa suulida inuu xaaji saxaro u galo. Waxaad arkay qofku odhanaya 3 maalmood kadib baan suuliga arrinkaas u galaa, qof kale 2 maalmood kadib baan u galaa. Taa caafimaad dhamaystiran calooshaadii ma ay qabto haddaad 2 casho, 3 casho, 4 casho ilaa usbuuc kadib aad hal mar suuliga saxara aad u gasho. Yowmiyan axsan, yacni 12-ka saacadood hal mar gal ama 24 saacadood hal mar gal, taabay calooshaada waxay ku noqonaysaa mid caafimaad qabta. Geedka gobka ah awalan fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa lagu socodsiiyaa caloosha, waxaa lagu shubansiiyaa caloosha. Sidee baa caloosha loogu socodsiiyaa? Sidee baa loogu yacni waxaa weeyaan shubansiiyaa oo loogu socodsiiyaa? Qaabkeesa la maraa waa kuu tilmaami doonaaye u kaadi. Waa xagga calool bixinta iyo shubanta qaybkaa kuwaad. Qaybta labaad fawaaiduu sidriga leeyahay waxaa ka mid ah ama geedka gobka ah oo la isticmaalo calooshaada daa'iman inay jilcanaato aysan adkaanin, calooshaaduna ay sababto inaad maalin walba 2 goor ilaa ay 3 goor suuliga aad gasho, calooshaadu ay jilacdo. Tii hore waa dhaqaajin, hal mar toos loo dhaqaajinayay, laakiin qaybtan labaad waxaa weeye calooshaada inay noqoto daa'iman mid jilicsan, suuligana u fududaato aaditaankeeda. Labada marxaladood hore markuu qofka ku dadaalo ayna daawo ugu tahay, waxay sababaysaa qofka xanuunadani caloosha ama baabasiirka ku dhacay xagga hoose ah inuu ka zuulo ama uu ka nabaad guuro. Bixasbi intuu qofka calooshiisa ku dadaalo buu ka nabadgalaa baabasiirka iyo xanuunadiisa. Waxay kaloo aada ugu wanaagsan tahay, waxay kaloo aada ugu wanaagsan tahay geedka gobka dheefshiidka caloosha. Dheefshiidka caloosho idil buu qofka ka caawiyaa inay noqoto laasatiibo ama inay noqoto mid jilcasan oo laylisan. Waxay kaloo qofka bini aadamka sidriga ay ka caawisaa marka caloosha laga soo tago dadka xubnaha jirka, khaasatan diirka kore oo diirdhacaya. Wuu diirdhacayaa qofka mar walba, si macnaa sensitive inuu allergy qabo oo kale ayaa waxaa diirdhacaya jirkiisa qeybo ka mida ayaa diirka sare ka dhacaya. Iyadana qaabkuu caafimaad ugu heli lahaana waan u tilmaamaya. Waxay kaloo inta badan qofka ay ka caawisaa dadka la taalaadhacaya cirba xanuunku, cirbaha oo xanuuna, cirbaha aad moodda in lasoo mudmudayo maantana masaamiir inay kaaga taagan tahay oo kale, Ayuu qofka ka caawiyaa geedka sidriga ah. Qaabka u isticmaali lahaan waa u tilmaamaya, cirba xanuun iyo luga xanuun iyo dhuxshuban wixii uu noqdaba. Intaas horta wuxuu uga yahay daawo. Amaa Soomaalidu inteebay ka taqaanaa isticmaalka geedka sidriga ah? Laba xaaladood baan u adeegsanaa, oo qof walba haddii la weydiiyo labadaa qaab loo isticmaalo wuu garanayaa. Hadduu isagu fal uusan samaynin, inuu dhegta ka maqlaa suuroobi karto. Geedka sidriga horta hore, marka hore waxaan u naqaanaa ama gacneynta gobka oo la shiiday inay dumarku ama habluhu isku qurxiyaanoo wejigay marsadaan, inay biyo ku darsadaanoo wejiga ku dhoobtaan, si wejiga uu wax isliima ama wax yacni sibsiba oo qurxoon uu u noqdo. Xagga marsashada wejiga ayay u isticmaalaan dumarka yagii Soomaaliyeed intaanun aragnay. Amaa qaabka labaad ee Soomaalidu garanaysa waxaa weeyaan, waxaa lagu maydhaa meydka. Meydka na waa lagu maydhaa geedka gobka ah caleentiisii oo la shiiday ama la yacni border laga dhigay, meydkana waa lagu dhaqaa. Waa dardaarannimadii, waxay ka mid tahay Nabiga sal alla alayh wasalam. Labadaas sifo bay Soomaalidu u garanaysaa. Labadaas sifo ayay Soomaalidu u garanaysaa in loo isticmaalo. Laakiin macnaha caawaan idiin sido wuu ka gun weyn yahay mawduuca qaabkaan idiin dhigi doono, oo qofka inuu soo iibsado, u isticmaalo, walaalihii buu isticmaalsiiyo, u faa'iideeyo waalidkii, walaalihii iyo dariskiiba. Waa dawaan kuu tilmaamaya noloshaada intaad nooshahay aadan hilmaamaynin, ummadda inaad ku caawiso, adiguna aada isku dabiibto. Awalan, geedka sidriga ah waxaan nidhi isagoo caleenna wuu jiraa, qofkii heli karayo geedka gobka toos ugu soo goosanaya caleentiisa. Haddii iyadoo la shiida aad heshana, inta ugu badan inaad indhahaaga ku saartaa la doonayaa. Hadduu yahay geedka gobka oo la shiiday oo riiq ziyaada ah ama burbur ziyaada ah oo boodar oo kale noqonaya, boodarka oo kale ah, kaa waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo dhaqitaanka meytida ama meydka lagu dhaqo, qofka meydka la dhaqaya, ama dumarka kay wejiga marsadaan oo suuqa lagu gado. Waa mid riiqdiisu ama siduu u burbursan yaha ziyaado yahay ayay qaabkaa u isticmaalaan. Amaa midka caloosha loo isticmaala waa isla isagii caleentii oo la shiiday weeyaan, ama caleentii oo yacni si fiican loo burburiye, makiinad la geliy waaya, laakiin waxaa lagu reebayaa xaniin. Midkaan doonaya isticmaalkiisa inaa idiin tilmaamo, waxaa lagu reebayaa xaniin, isagoo xaniin xaniin leh baa laga dhigayaa. Marka markaad furto, marka la iibinaya, haddii caagan oo kale lagu soo xiro, yacni markaad soo qaado border oo kale, hadduu yahay sidii borderka oo kale, kaasi inta badan aad baa loogu badiyo, dhowr mar baa mashiinta lagu celceliyey si budo oo sibsibay u noqoto, dumarkana wejiga u marsadaan, meytidana loogu dhaqo. Ama midka aan doonaya ee xaniinta leh oo xoogaa yacni aan budo zaa'id ahayn oo xoogaa lagu reebayo, caleentiisa lagu reebayo, kaasi weeyaan kan ugu wanaagsan xagga isticmaalka caloosha. Amaa inta qaabaan soo tilmaamay lixda ah uu qofka uu ka caawinayo, sideeba u isticmaalaya? Sideebuu qofku u isticmaalaya? Awalan, qofka doonaya inuu calooshiisa ku socodsiiyo oo sidii qof isqaras bixinaya ama isshubansiinaya uu u isticmaala doonayo, sifadaani qaabkaanaan u tilmaamayo ha maro. Waxaa la doonayaa in la diyaarsado xilli habeennimad ama xilliga maqribka ah in la diyaarsado ayaa la doonayaa. Xilli maqriba ama xilliga subxi, waxaa ka wadaa xilliga habeenkii ayaa la karkarsanaya oo la diyaarsanaya. Awalan, wuxuu sameynayaa qofku, waxa uu dabka saarayaa 3 galaas biyo uu cabiraya, 3 galaas biyaa ayuu cabiraya. Digsi ama shaygu wax ku karkarinaya ku shubaya. Kadibna geedka gobka caleentiisii oo yacni waxaa la shiiday oo midda xaniinta yar leh ayuu wuxuu soo darayaa hal qaado oo buuxda. Qaadada qiyaasta ee cambuulada lagu cuno waa la garanayaa. Qaadadaasi cambuulada lagu cuno ayaa oo buuxdo, hal midh buu soo darayaa.
Deedna wuxuu ku shubayaa saddexdii galaas biyaha uu dabka uu saaray. Sacad buu u qabanayaa, 10 daqiiqo keliya ayuu u sugayaa intay biyaha iska rogayaan. Biyaha markay saa isku laba rogaan, waa haddii xilligu diyaarsana, waa maqribkii ku dhowaadka, xilliyadaas oo kale ugu wanaagsan. Deedna wuu kasoo dejinayaa qofku, shaandha buu qaadanayaa ama shahmiire ama caanamiire, si buu qof kasta u yaqaano. Wasaqdii xasharkii buu ka miirayaa iyagoo kulul. Markuu ka miiro, dib buu haddana wuxuu u cabirayaa saddexdii galaas inay sidoodii ku imaanayaan iyo inay nusqaamayaan, lianna maxaa yeeley xasharka laga saaraya qaar baa raacaya. Dabka intay saaran yihiin karkarayaan 10-ka daqiiqo, biyaha dabka qaar buu cunayaa. Adiguna almuhim dib buu u cabirayaa saddexdii galaas. Hadday ka dhinaadaan saddexda galaas ee wax ka dhinaadaan, wuu buuxinayaa, biyo buu ku darayaa, biyo ayuu ku darayaa oo saddexdii galaas kaamil buu ka dhigayaa. Saddexdii galaas oo kaamilan oo yacni wasaqdii xasharkii laga saaray ayuu garaafo ama weel nadiifa ayuu ku shubanayaa, weel nadiif ayuu ku shubanayaa. Markuu ku shubto way qaboobayaan, meel bay iska yaalayaan. Aroortii markuu uu soo tooso, isagoo aanan waxba cunin, ayuu wuxuu isticmaalayaa, bismillaahi buu leeyahay, galaaska ugu horreeyo ayuu cabayaa isagoo qabow ah uu diyaarsaday habeenkii, subaxeedii buu cabayaa. Galaaska koowaad markuu cabo, saacad buu qabsanayaa. 30 daqiiqo markay kasoo wareegato, galaaska labaad buu cabayaa. 30 daqiiqo kale markay kasoo wareegato, galaaska saddexaad buu cabayaa. Waa saddex galaas oo min nusac ama 30 daqiiqo u dhacayso. Marmar baa dhacaysa qofku isagoo galaaska koowaad uu cabay in calooshii jilacdoo suuliga aad uu u galo. Macnaheedii kama dhignaa labadaa galaas uma baahnide, halkaa galaasa kugu fila uma yani lagama fahmaye. Waa dooskii aad samaysatay inaad kaamisho waa qasab. Dooskii aad samaysay saddexda galaas inaad kaamisho waad qasab. Galaaska koowaad baad cabaysaa, 30 daqiiqa baad u sugaysaa. 30-ka daqiiqa aad sugaysid, xataa suuliga haddii dhowr maraad gasho xataa, falilahi alxamdu wanicma. 30-ka labaad, galaaska labaad baad cabaysaa. Haddii caloosha kusii socoto, koobka saddexaad ama waxaa cabaysaa 30 daqiiqa kadib. Waa hal sac iyo bar oo saddex galaas lagu cabaya. Kadibna suuliga si fiican baa calooshaada u soconaysaa, adigoon daawo chemical qaadanin, adigoo daawo dhireen nooc kala qaadanin. Geedkan gobka Soomaaliya meel uusan ka bixaynin ma jirto. Caleentiisii waad heli karaysaa, isagoo shiidanoo la iibinaya waad heli karaysaa. Calooshaada maxay u fadhiisanaysaa? Maxay qashinka kugu haraysaa? Maxay sabab kugu noqonaysaa inuu baabasiir iyo xanuuna caloosha kale u ku asiibo? Haddana isticmaalka sidaasi aad u isticmaalaysid oo u diyaarsanaysid oo caloosha ku socodsiinaysid, haddaad doonto wiigiiba hal mar baad samayn kartaa, toddobadii cashaba hal mar baad samayn karaysaa. Haddaad doonto 10-kii cashaba hal mar baad samayn karaysaa. Haddaad doonto bishii oo kale hal mar baad samayn karaysaa. Calooshaada markaad muddo ku celceliso oo sidaa ku samayso, way la qabsanaysaa. Mar walba waxay noqonay mid jilcan. Haddaad cunto adag cunti, haddaad cunto fudud cuntaba, waxaa noqonaya qof mar walba suuliga u fududaato. Waa qaybta koobaad isticmaalkeeda. Qofku doonaya calooshiisa inuu ku socodsiiyo, ku nadiifiyo, qaabkaas buu samaynayaa. Saddex galaas ayuu dabka saarayaa, hal qaado oo daawadani buuxdo oo shiidan, midda xaniinta leh, midda borderka ma aha, midda xaniinta yar leh ayaa hal qaado oo buuxdo ayuu ku darayaa. Markay 10 daqiiqa ay saarnaa, 10 daqiiqa keliya la doonayaa oo biyaha islaba rogaan, wuu kasoo dejinayaa, wuu kala shaandheynayaa, wuu kala miirayaa oo wasaqdii xashirka ayuu ka saarayaa. Deedna biyaha soo haraya ee daawadii lagu karkariyey ayuu markaasi cabirayaa, dib wuu cabiraya. Haddii saddexda galaas ku imaado, alxamdu. Haddii ay saddexda galaas nusqaam noqoto, wax ka dhinaadana, biyi ayuu ku buuxinayaa, uu ku darayaa. Saddexda galaas oo dhammaystiran ayuu subaxii markuu soo toosa galaas koowaad buu cabayaa, nusac buu joogayaa, galaaska labaad buu cabayaa, nusac kale buu joogayaa, galaaska saddexaad buu cabayaa. Runtii qofkaasi calooshiisa wasaqu ma haraysa, nadiif bay noqonaysaa. Yaa isticmaali karaya marka? Waxaa laga ilaalinayaa inuu caloosha qofka sidaa daawada u isticmaalo oo geedka gobka ah hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh ma isticmaali karayso. Gabadha ama inanta caadada u joogtana ma isticmaali karayso. Ubadka da'doodu uu ka yaryahay yacni 5 ilaa 6 sanana Ma isticmaali kara. Ubadka qaar baa dhici karaya 8 sano, 9 sano ilaa 10 sano, waa dad xoogaa yacni jismigooda ishaya, iyaguna inay calooshooda adag tahay. Ayaga dooska waa loo yareynaya, keliya waxaa la siinayaa galaaska haafkiisa oo hal mar bes baa la siinayaa haddii ubadka 7 sano ay ka wen yihiin. Ama 7 sano wixii ka yar ayaguna lama sii karo. Saddexdaasi qof waa ka mamnuuc. Weliba hal qofaan ku daro: hooyo uur leh ma isticmaali karto, inan markaa caadada u joogto ma isticmaali karto, hooyo ama qof rag ah oo qaliin cusub caloosha qabana ma isticmaali kara, ubadka 7 sano jir ka yarna ma isticmaali karay. Waa xagga calool socodsiinta. Ama qaybta labaad qofka ku isticmaali karaya waxaa ka mid ah inaad maalin walbo ama habeen walbo iyo subax walbo inaad isticmaasho geedkan gobka ah, adigoo u adeegsanayo shaah bigees ah ama shaah rinji ah. Waa geedka gobka isla asigi leh, sifo kale aad u isticmaalaysa baa jirto oo calooshaada laasatiibo ku noqonayso ama fududaanaysa, oo mar walba calooshaada daa'imana noqonaysa mid jilcan oo aan saxarada dhibin. Waxaa ku isticmaalaysaa shaah bigees ah. Subaxii markaa soo toosta adigoon waxba isticmaalin baa waxaad soo shubanaysaa koob shaah oo bigees ah, cadeys la dooni maayo, koob shaah oo bigeesa ama rinji ah oo kulul baad soo shubanaysaa. Deedna qaadada midda yar ee kafeyga lagu qaso, midii weyn ma aha, midda yar ee kafeyga lagu qaso ayaa waxaad daraysaa nuskeeda ama haafkeeda ayaa soo daraysaa daawadan. Deedna waxaad ku qasaysaa shaahigii bigeeska ahaa baa ku qasay kululaa. Kadib xasharkii wasaqda adoon kala miirin oo sidiisa uu yaalo, markuu xoogaa kala dego ayaad soo qaadanaysaa. Deedna sidii shaahiga ayaa u kakabanaysaa ama sidii shaahiga waa cabaysaa. Gufurka iyo hoose wasaqda iyo xasharka markuu soo harana waad iska daadinaysaa. Subaxiina waad samaynaysaa, maqribkiina waad samaynaysaa. Calooshaada weligaa ma istaagayso, mid laasatiibo oo jilcan, mar walba suuligana ayaday ku baahan tahay bay noqonaysaa. Yacni waxaan kuu tilmaamaya geedka gobka caleentiisa oo shiidan fawaa'iday u leedahay qofka insaanka ah oo tajaarub lagu qaaday lana ogaaday. Marka qaybta labaad isticmaalkeeda qofku wuxuu ku isticmaalayaa shaah rinji ah ayuu qaadada yar midda oo yacni lagu Qasa kafeyga oo ugu yar nuskeedu daawada soo darsanaya. Wuxuu ku qasayaa shaahiga rinjiga ayuu ku qasayaa isagoon kala miirin oo tii hore waa la kala miiray, maadaama hal koob uuna ay tahay, halkaas koob markii uu ku qaso ayuu xasharkii wasaqdiina xoogaa hoos u degaan buu sugayaa. Sidii shaahigii buu si tartiib isaga kakabanayaa ilaa uu dhameeyo. Xasharkii wasaqda hoose markuu soo harana wuu iska qubaya, wuu iska daadinaya. Waa qaybta labaad uu qofka calooshiisa kula tacaali karo geedka gobka caleentiisa. Qaybta saddexaad qofka wuxuu ku isticmaali karaya oo calooshiisa inaba aysan istaagaynin oo mar walba ay jilcanaanaysaa, wuxuu ku isticmaali karaa biyo kulul, hal biyo oo kulul. Waa shaahiga laba waqtiaa la isticmaalaya. Midda tani ee biyaha kulul, hal galaas ama hal bakeeriyo biyo kulul baa soo shubanay subixii un keliya, habeenkii aanan ku jirin. Subixi markaa soo toosto hal bakeeri ama hal galaas oo biyo kulul baa soo shubanaysaa. Qaadada midii yara hadda tilmaamaya ee kafeyga lagu qasay ugu yar nuskeedii baa soo darsanaysaa, biyihii kululaay baa ku qasaysaa, biyihii kululaay baad ku qasaysaa. Markay kala miiranto ama yacni waxyar kala degto sidii shaayigoo kale ayaa biyahaasi ayaad ku kakabanaysaa oo yacni qandaca ah ama diiran ayaad ku kakabanaysaa. Deedna wasaqdii gufurka markay soo haraanna waad iska qubay, waad iska daadinaysaa. Ayadana subixii hal mar baa sidaasi samayn karaysaa, calooshaada innaba ma istaagaysa. Qaabka afaraad, yani qaabka afaraad oo aad samayn karayso calooshaada ay ku wanaagsanaanayso geedka gobka caleentiisa waxaa weeyaan inaad markaasi ku darsato ama aad ku qasato malab naqi oo saafi ah, malab naqi oo saafi ah inaad ku darsato. Mathalan 1 litaro malaba ayaad soo qaadaysaa. Halka litar malabka ah markaasaa garaafo ama weel oo dabool leh ayaad ku shubaysaa malabkii. Deedna waxaad soo daraysaa daawadan geedkan gobka zitriga ah ayaa laba qaado oo buuxda, qaadada cambuulada lagu cuno weynta ah ayaa laba qaado oo buuxdaa soo qaadaysaa. Waxaad ku daraysaa malabkii, waad qasay, si fiican baad isu qasaysaa. Haddaa adkaari qur'aan intaad awooddo ku tufi kartana waad ku tufanaysaa.
Iyaduna waxaad isticmaalaysaa subixii markaa soo toosta, adigoo waxba aadan cunin, 2 qaado oo si fiican aad isugu qastay ayaad ka cabaysaa. Maqribkiina 2 qaado oo si fiican aad isugu qastay ayaad ka cabaysaa. Ayadana daa'iman calooshaada ma istaagayso. Waa systemka ama qaybtii afraad aad u isticmaali karayso. Waxaan idinkaga digaa, markaa malabka aad ku samaysataan oo meel dhigataan, ama maqribkii isticmaalkeeda ama subixii isticmaalkeedii markaad doonaysa inaad isticmaasho, mar walba malabka iyo geedka sidriga way kala kormarayaan. Malabkaa hoos marayo, geedkii sidriga xasharkiisa caleentiisa kor soo marayso. Ha noqonin qaadada qof soo qaato markiiba daro oo qofka ka isticmaalamay. Mar walboo labada waqti isticmaalaysid waad qasaysaa, si fiican baad u qasaysaa, isku qasaysaa, kadibna 2 qaadoo buuxdaad ka cabaysaa. Iyaduna calooshaada innaba istaagi mayso oo mar walba mid laasatiibo oo caloosha xagga suuliga u qunta baad noqonaysaa. Waa qaybtii afraad. Qaybta shanaad waxaa loo adeegsadaa dadka tibbiga lagu sameynaya, dadka mathalan jirka aada u xanuuna, jirkoodii barbaraha ka soo baxaya, jirkooda habeenka markay seexdaan nabra isku arkaya, qaar dheerdheera xanuunka la yidhahdo ama waxyaabahana dheerdheerada Soomaalida tirahdo kale isku arkaya, ama daa'iman qof lafaha iyo jointiyadan ka xanuunayo. Dadka mucaalijiintii, dadka dibiga ah waxay ku daweeyaan oo waxay ku daweeyaan xanuunadani amraadka oo jismiga qof kaga dhacda ayaa laga daweeyaa. Iyaduna waa lagu qubaystaa, waa lagu qubaystaa geedka sidriga oo shiidan. Haddaad hesho, waxaa sameynaya xilliga habeenkii ayaa 1 litar ama 2 litar oo biyo ah ayaa waxaa ku daraysaa nusqaada ama hal qaada ayaa ku daraysaa. Kadibna si fiicanna u ruxdo ayaa meel banaan ama suuliga banaankiisa inaad to waad ku qubaysanay. Qubayskana madax lagama bilaabayo, xaggan qoorta ah iyo xaggan dambe qoorta garbaha, korkan kale hoose ayaa lagu shubanayaa, si fiican loogu meeranaya. Layskama dhaqayo, waa lagu seexanaya habeenkii, subixii unbaana laga meeranaya. Iyaduna xanuunkii amraadka jirka iyo cajsiga badan iyo dadkana isha biniaadamka jirkoodii haleeshay, iyaduna aad bay uga caawisaa ku qubaysiga geedka sidriga ah habeenkii markuu qofka uu jiibsanayo. Shantaasi xaaladood ayuu fawaa'id iyo faa'iidooyin u leeyahay geedka gobka ah caleentiisa. Laakiin annaga way naga qarsan tahayo, waxaa inoo muuqata dhaqanka yagii ahaa in meytida lagu dhaqo iyo in wejiga dumarka ay ku quruxsadaan, ay marsadaan. Labadaas unbaa loo adeegsadaa. Labadaa kan loo adeegsanayo iyo midkan hadda idin tilmaamayo isla caleenta geedka gobka unbaa laga sameeyey, laakiin sifadaad ku kala garanaysa waxaa weeyaan midkani wejiga lagu dhaqda ama meytida lagu dhaqo waa boodar weeyaan, aad budow ah, aan wax xaniina ku jirin, wax xaniina aanan ku jirin. Midkani, Allahu mustacaan, haddaan ku sheegaya intaan xanuun oo dhan iyo sida loo isticmaalayo calooshaada ku wanaagsanaanaysana, markaad soo qaada xaniin buu leeyahy, xaniin ayuu leeyahay. Qaabkaasi ayaad ku garanaysaa. Haddaa marka dib u mulaaxadeeyo, caloosha fawaa'ideedii waa inuu socodsiiya oo calooshaada laasatiibay noqoto oo aaday ugu socoto, calooshaadoo markaasi jilcanaanaysa, dheefshiidka qofka insaanka calooshiisaoo fududaanaysa inay socoto. Caloosha markay socoto qaababkaas aad ugu socodsiisana, waxaad ka ammaan helaysaa ama ka nabadgelaysaa xanuunka babaasiirka, hadduu yahay mid nabar yeeshay iyo qolfo, iyo hadduu yahay mid qofka markuu saxaroonaya dhiig fakanaya. Labada xaaladoodba waad kaga bogsan biidni aljabbaar. Sidoo kale jidhka bini aadamka iskinkiisoo dubdhacaya, insaanka jismigiisa oo diirdhacaya ama mar walba qolfo yeelanaya jirkiisana aad bay ugu wanaagsan tahay. Isaguna qaabka uu isticmaali karaya waxaa ka mid ah in geedka gobka ah oo caleentiisoo la shiiday, Allahu mustacaan, qubaysigaasna qofku ka anfacaya uu ku qubaysto. Hadduu doonana hal qaada buu wuxuu ku qasayaa 1 litar oo saliid zaytuun buu ku qasayaa. Habeenka markuu jiifanaya buu oogada marsanayaa. Iyaduna xagga iskiinka jirka qofka bini aadamka aad bay uga saacidaysaa. Waxay kaloo aad marka ugu saacidaysaa qofka ama insaanku dadka sheegta cirba xanuunku, dadka sheeganayo cirbaha markuu wuxuu qufaaxo ku leeyahay habeen subaxi markaa soo toosa inaan tukada aan doonayo, markaa soo socdo sariirtan kasoo kaco cagta dhulka ma dhigi karayo, way idikaamay, hoos bay ka xanuunaysaa, ciribta hoosey ka xanuunaysaa, cagta hoose ah.
Ama in musbaaro lagu mudmudayo baad moodeysaa. Ma dhigi karayo ilaa uu jirkayga kululaado ama si dhiigayga u kaco, qabowgaas oo dhan ma dhigi karayo, ma ku soco kara, in la durdurayo baad moodeysaa. Xanuunka ku saabsan cagta hoose qofkay durduraysa ama dhulka dhigi karaynina, qaabaa kaga daawoobaysa baa kuu sheegaya, adoo adeegsanayo geedkani sidriga ah ama caleenta gobka adeegsanayo. Habeenkii intaad jiifsanin ka hor, biyo aad u diiran oo diirnaantooda yacni qandac fiican ah ama diirnaan fiican ah ayaa beeshan ama baaldi baad kusoo shubaysaa. Xoogaa kuleel yar oo fiican inay leeyihiin baa la doonayaa. Deedna qaadada, hal qaado oo kale ama nus qaado oo kale geedka sidrigaa soo daraysaa, biyihii diiranaabaa ku daraysaa. Markaa biyihii diiranaa ku dirtana, biyahaasi weelka beeshanka ama baaldiga ama baafka aad dhexdhigayso, lugahana dhexdhigta la rabo, waxaa la doonayaa biyaha ilaa qoobabka inay kuusoo gaaraan, xaggan ilaa qoobabka inay kuusoo gaaraan ayaa la doonayaa. Kadibna markaad ku shubto, bismillah baa leedahay, labada cagood ku xanuunayeen baad dhexgelinaysaa ilaa biyahaasi ay ka diirdhacayaan ama ay yacni ka qaboobayaan. Haddii 30 daqiiq kuu qaato, haddii 20 daqiiq kuu qaato, 20 daqiiq ilaa 15 daqiiqo ayaa la doonaya. Laakiin biyaha marka hore diirnaan fiican ha ahaadeen, yaysan noqon diirnaan qandac yar ama diirnaan yar ya noqonin, diirnaan oo qofka bini aadamku adkeysan kara, laakiin xoogaa yaro wanaagsan ama xoogaa sarreeyo inuu kula geliyaa la doonayaa. Geedkaa sidriga ah caleentiisoo lagu daray iyo biyaha markay isqabtaan, lugaha xanuunka cirbaha dadkay xanuunayaan ama lugaha dhuux shubanka leh, yani lafa shubanka waxaa ka wadaa xaggan lugaha dhuux shubmayaan, aad buu uga caafimaada qofka, aad buu uga caafimaada. Fariintaana waxaan walaalaha muslimiinta ugu soo gudbinaya waxaa weeyaan qof walba inuu isaga iskaafiyo, inuu isaga iskaafiyo oo daawadii dhirta marka loo tilmaamo isaga macallin isugu noqdo. Waxna waxaa weeyaan insaanka waxuu isaga awoodi karaya, waxna waxaa weeyaan wax taaqadiisii awooddiisii dhaafsan oo u baahan qofka muslimka in looga kaalmeeyo, in loogu kaalmeeyo. Haddaa marka adi taaqadii awoodda aad awoodi karayso inaad aduguba isdabiibto, markaad dhegaysato culummada tibbiga ka sheekaynayso iyo qaabka wax loo isticmaalaa, wallaahi alcadiim, mufiid aad u fara badan baad ka helaysaa. Marka inta xanuunadaasaa tilmaamay iyo qaabkaasi aan u tilmaamay dhammaantoodii ayaan doonayaa dhammaan walaalaha muslimiinta inay kaga faa'iidaystaan barnaamijkani ee ah daweynta laisku daweeye, faa'iidooyinka uu leeyahay geedka gobka ah caleentiisa. Haddaad doontana, haddaad heshaayo, yacni in aad adigu markaasi caleenta xataa toos inaad u hesho, adigu aad riiqato, si fiican u tumato, u garaacatana khayr. Haddii kalena Ilaahay maanta aaladaha wuu fududeeyeyo, iyagoo waxaa la helayaa diyaarsan, gasacaysan ama lasoo sijalay ee markaasi isticmaal un keliya kaa rabto. Intaasoo idil ayay xanuun caloosha qofka markay noqoto ama cirbaha noqoto ayay ka caawinaysaa. Inta iyo qaabkaasina iyo systemkaasina waa loo isticmaalayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, inta qof ee mamnuuc ka ah isticmaalka intaan soo sheegay, marka laga reebo midda lagu qubaysanayo iyo midda lugaha la gelinayo, intaan ka ahayn, hadday noqotaba shay janiinka loo dhaadhicinaya, afka laga cabaya ama laga cunayaba, waxaan isticmaali karin hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh ma ay isticmaali karayso. Gabadha isla xilliga caadaday u joogtanana ma isticmaali karayso. Haddii caadaday ka daahirto markaa way isticmaali karaysaa. Ubadka 7 ama 8 jir ka yaro hoos ugu yarna ma la isticmaalsiin karayo. Laakiin ubadka hadduu 8 ilaa 9 kor u dhaafayo, half glass baa hal mar la siin karaya si caloosha laasatiibo ugu noqoto amay ugu fududaato. Saddexdaasi aad iyo aad ayay mamnuuc ugu yihiin inay isticmaalaan. Oo qofka afaraad noqonayo, rag iyo dumar qofkuu doona ahaado, qof operation cusub qaba. Operationka ama cusubnaanta hadduu 8 ilaa 9 bilood kasoo wareego, xubnaintii aysan xanuunaynin, wuu isticmaali karayaa. Laakiin xanuun hadduu jiro, xubintii weli ay sarraysanin ama danqasho uu dareemaya, rag iyo dumarba, isagoona ma isticmaali karayo. Way aad bay u dhibaysaa qofka qaliinka cusub qaba, aad bay u dhibaysaa. Insha Araxmaan inahaas ayaan doonay inaan walaalaha muslimiinta ku caawiyo una faa'iideeyo. Hadal qabsigeygana weeyaan, mar walban walaalaha muslimiinta waan ugu soo celiyaa.
Gargaaridda walaalaha muslimiinta loo gargaarayo, min ayi jiha loogu gargaaro, qaab kasta oo qof iyo ama loo gargaarayo waa waajib. Hadday noqoto inaad afka ugu gargaarto iyo hadday noqoto adinka inaad ugu gargaarto, sidaa qofka muslimka aad ku caawin lahayd, inaad mar walbo islaaxaasi aad ka shaqayso.